Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada. Maalintii 42aad ayuu dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya maraya. Waxaanu eegi doonaa dagaalka meesha uu marayo iyo xaaladihii u dambeeyey. Warar kooban ayaan idinkaga haynaa oo nuxurkii aan idiin soo koobi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Hungary ayaa waxaa tahaniyad usoo diray markii doorashadii uu ku guulaystay madaxweynihii hore Maraykanka, taas oo ka xanaajisay madaxweynaha haatan dalka Maraykanka ka taliya Joe Biden iyo madaxda reer galbeedka. Sidoo kale madaxweynaha ra-iisul wasaarahan cusub ayaa doonayay in uu lacagta Ruushka wax ku iibsado, taas oo iyaduna badrool dusha kaga sii daraysa arrimihii shidaalka ku saabsanaa iyo lacagta dalka Ruushka oo kor loo soo qaadayay. Waxaanu kaloo eegi doonaa Ingiriiska iyo US iyo weliba Australia oo ayagu laftigoodu doonaya inay iibsadaan misaylo aan inaba caadi ahayn oo noocoodaan horey loo arag. Intaas waxaa ka daran, China ayaa waxay tijaabisay nooc dunida oo dhan ka yaabiyey, cabsina geliyey Maraykanka, oo aad iyo aad arrintaas oo looga faalaynayo. Waxaanu eegi doonaa qaybta dambena madaxweynihii hore Ruushka oo wacad ku maray inuu maxkamada Yurub ka furi doono, xoolaha lagu dhacay ee Ruushka lagu soo celin doono. Injineerka ayaa arrimahaas nala falanqeynaya. Injineere, mar kale sharaf iyo karaamay noo tahay, soo dhowow.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba British Somali TV. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana waa salaamaya sida caadada ahaydba. Waana dhowahay, waadna waa mahadsanta.
Injineere, sidoo kale waxaan kula soo dhoweynayaa guud ahaan daawadaya meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Meesha aad naga daawanaysaan nala socodsiiya, waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga. Injineere, barnaamijkeenu caawa haba gaabnaadee wuu ka culus yahay kii xalay iyo kii hameen horeba. Aan ku bilowna marka hore dagaalka Ukraine meesha uu maraya. Marka hore soo dhowow.
Mar labaad waad mahadsantahay, Cabdixaafid. Runtii maalintii 42aad weeye. Waxa weeye waa maalintaasoo kale Soomaalidu waxay dhihi jirtay ilmaha dhasha waa lasoo banaan bixiya, banaankaa loo soo saaraa. Maaragtay, waxa weeye dagaalkii banaanka usoo baxay. Runtii Cabdixaafidow, waxaa la leeyahay dagaalka xooggiisa hadda wuxuu u wareegay dhinaca iyo Donbas u wareegay. Maanta digniin culus ay soo saartay dowladda Ukraine, ay u digayso dadka degan magaalada Kharkiv, Luhansk iyo Donetsk. Intaa dadka degan inay intay goorogoortahan lafahooda la baxsadaan, inay dhulkaa banneeyaan, dagaallo aad iyo aad u qaraarna ay ka dhici doonaan ayay iclaamisay. Runtii markaad eegto wixii ka dhacay magaalada Bucha oo runtii maalmahan oo dhan aad iyo aad loo hadalhayay, arrintaas caalamka oo dhan bay ka fajicisay in ciidamo professional ah oo Ruush ah oo military ah oo shuruucda militariga iyo shuruucda dagaalka caalamiga ah garanaya inay dad inta iska laayaan, dad shacaba oo waxay geysteen la arag oon hubaysnayn oo dumar iyo carruur badan inta la laayo meel lagu wada aaso. Waxaana inay carruur iyo dumar yihiin wax la xaqiijiya ma aha, baaritaan bay u baahan yihiin, guddiyaa la saaraya international, baaritaan caalami ah in lagu ogaado horta waxa kale runtooda laga gun gaaro, meesha ugu dambaysana lasoo taabto. Taas way tan muhiimka ah. Armayba dadkan ahayn ciidamo ay qaqabteen oo ay laayeen, waa wax dhici kara. Meesha dagaal mar hadduu dhaco cafis ma jiro. Waxa weeye meesha xabadu ka soo dhacdaa waa cadow baa fadhiya, waana in la burburiyaa. Dhaqanka iyo sharciga dagaalka ayaa noocaas ah. Marka arrintaas runtii caalamku ka carooday waxay u keentay Ruushka in lasii laba jibbaaro cunaqabateennadii lagu hayay, oo xataa la gaaro heer la cunaqabateeyey. Hadda maanta cunaqabateyn lagu soo rogay gabadhii uu dhalay Putin lafteeda la cunaqabateeyo, oo gurigii xaafadii Putin loo dhaco, oo mataqaanaa raadiyo carruurtiisii la raadsado, maarata bahashiina laga dhigo bahal personal ah, shaksi dagaal shaksiyadeed laga dhigo. Aan dagaalkiiba uusan ahayn dagaal Ruushka iyo reer galbeed ka dhexeeye, dagaal Putin guryihiisa iyo xaafadihiisa iyo xaafiiskiisa loogu galo laga dhigo. Arrintaas halkaasay maraysaa, Cabdixaafidow, maantay. Waxaana la filaya maalmaha ka dambeeya inuu dagaalku sii kululaadaa la filaya.
Waaya injineer, waxaan ognahay Ruushku inay yidhaahdeen laftigoodu arrintan ku saabsan magaaladan dagaalku la yidhi dad rayida lagu laayo fara badan, ilaa 400 kor u dhaafay. Ruushku waxay leeyihin arrintaanu waxa ay gundhig u tahay waa arrin aan sal iyo raad lahayn, way iska fogayaan. Lakin waxay intaa ku daran inay leeyihiin arrintaanu waa arrin loogu carqaladaynayo wadahadallada socda iyo nabad sidii dalka loogu soo dabaalin lahaa labada waddan. Yay u dan leeyihin markaysaa leeyihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdixaafidow. Runtii horta waa sida Ruushka uu sheegee, arrintaa nabadda waa lagu carqaladaynayaa, sababtoo ah.
Iyadoon la hubsan. Horta wax markay dhacda ay dhacdo caalamka oo dhan waxaa ah haddii dhacdo ama wax foolxumaa lasoo sheego ama arrin culus ayaa dhacda la yidhaahdo, arrintii horta in la ogaado, xaqiiqadeeda laga sal gaaro. Waa eedayn waxa ay soo jeedisay Ukraine, waa eedayn xaq bayna u leeyihiin oo dalkoodii baa lagu soo duulay, dalkooda eedayn bay dusha kaga tuureen. Ay leeyihiin nimankaanu xataa dagaalka sharciyada dagaalkay ka xadgudbeen oo waxay u xadgudsiiteen inay carruurtii iyo dumarkii iyo weliba rag baa la kufsaday xataa leeyihiin. Dhaqan laga yaqaanase maaha dunida dhinacaas maarata Ruushka iyo dhulkaas dhaqan laga yaqaano maaha. Laakiin haddana eedeymahaas waa jiraan. Eedayntu waxay rabtaa in la caddeeyo, in la baaro, laakiin waxaad u maqlaysaa in qolyaha ka soo horjeeda Ruushku eedeymaha noocaana ay doonayeen kagana faa'iidaysanayaan oy ka dhiganayaan mataqaanaa gabaad uga dhiganayaan waxyaabaha ay samaynayaan, sida hubka culculus oo la doonaya in Ukraine faraha loo geliyo, in meesha ciidamo ay galaan, in dagaal lagaga adkaado oo aan waawaanba la geline Ruushku asagoo cararaya oo baxsi oo lafiisa la baqaya inuu ka baxa Ukraine, xoogna looga saaro, saasna Ruushka loo caabiyo, geed loogu xiro, mataqaanaa xayndaabkiisa dib inta loogu celiyo halkaa lagu hayo, haddii la doonana gudahaba loo galo.
Marka si shaksi ahaana loola dagaalamayaa Putin.
Putin shaksi baa loola dagaalamayaa. Markaad eegto hadallada ka soo baxay Joe Biden, markaad eegto hadalladii kale ka soo baxay Olaf Scholz oo ah mataqaanaa chancellorka Jarmalka, markaad hadalladooda dhuuxdo, waxay quus baanu ka taaganaha Putin nin dambe oo mar dambe lala xaajoon karo, waxna lala yeelan karo ma aha bay taagan yihiin. Marka waxay si indirect ah ama si dadban ay u muujinayaan in Ruushia loo baahan yahay regime change, in xukuumaddan la bedelo oo xukuumad kale ayay u gacan haatinayaan. Marka aad hadalladaada aada hoosaan u dhuuxdo, arrintu halkaasi ku socota, Cabdixaafid.
Aad iyo aad. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan uga baxnaa su-aashan. Waxaan ognahay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu hadda ka hor yiri waa in Putin la bedelaa, Putin lama xaajoon karno. Markii su-aala la weydiiyey, saxaafadda weydiisayna, dib buu ogaga noqday. Marka wixii afkiisa ku jiray ba uurkiisa ku jiray afku ka xaday ma dhihi karnaa arrintan kamaysan tanaasulin weli in Putin cawda loo jaro?
Arrinta muhiimadda ah ee dagaalku wuxuu ku socdaa waa Putin. Waxay taagan yihiin reer galbeedka isku duuban iyo wixii xulufadooda oo dhan oo isku duuban waxay taagan yihiin mid mid. Qaar way jiraan aan arrintaa la qabin, sida waddanka Hungary, sida waddanka mataqaanaa Serbia, sida mataqaana wadamo badan aan arrintaa fikirkaa la qabin oo weliba xulufo la-ahna waa jiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laysku raacsan yahay inay muhiim tahay in Putin meesha laga saaro.
Aad iyo aad, injineer, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qodob kale oo asaga laftigiisu muhiimadiisa leh. Ra-iisul wasaarihii cusbaa ee Hungary la doortay, Donald Trump, ayaa tahaniyad usoo diray iyo Putin weliba. Maxay ka dhigan tahay arrintaasu? Ninkan wuxuu janjeeraa dhinaca Putin sidaan ognahay. Yurub waa kala qaybsan tahay, injineer, caawa.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow. Kala qaybsanaanta weliba mid waxay ahayd marka xagga Maraykanka aan istaagno, mid muddaba soo muuqatay ahayd. Shacabka reer America ee mataqaanaa siyaasadda la socdaa aad bay u kala qaybsan yihiin. Waxaa loo kala qaybsan yahay bidix iyo midig, aad baa loogu kala qaybsan yahay. Midigtu niman sahlan maaha. Donald Trump baa hogaaminaya. Waa qolooyinka mataqaanaa runtii aan aaminsanayn in Ruushka colaad laga dalbado, aan aaminsanayn in mataqaanaa waxaan dagaal lagu xaliyo, ee aaminsan in wadaxaajood wax lagu xaliyo. Garabkaas wuu soo xoogaysanaya. Halkaa Yurubana waa yaallaa. Waxaa maraqaati cad ka ah runtii Victor Orban markuu guulaystay, wixii ugu horreeyo mataqaanaa u tahniideeya waxay ahaayeen, wuxuu ahaa mataqaanaa Donald Trump ayuu ahaa. Marka runtii isaguna dhaqdhaqaaq siyaasadeed ayuu bilaabay. Waa Victor Orban dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo mug leh ayuu hadda bilaabay. Waxa weeye waa midda koowaade, wuxuu ku dhawaaqay in uu gaaska Ruushka ku iibsan doono rubul haddii Ruushku dalbado taas. Arrintaas dacwareeb bay waxay ku tahay European Unionkii madaxa taagayey ee aaminsanaa mataqaana inaan lagay aqbalin Putin in gaas lagu gato, mataqaanaa rubul lagu gato. Jarmalku xal kalay heleen hadda ka hor aan halkan kasoo jeedinay, oo ah shirkadda Gazprom inay noqoto laba afla ay noqoto, oo iyadu inta rubalkii keensato Jarmalka euro wax uga gadato, dowladda Ruushkana rubul ahaan looga gato. Farsamo dhexdhexaad ah oo mataqaanaa oo bangiga Gazprom uu dabarayo ayaa Jarmalku ay sameeyeen.
In farsamo la keeno.
Farsamo ayaa la keenay, farsamadaas ayaa, ma garanaysaa, Jarmalka uu ku gadan doonaa gaaska. Haddaba wadamada kale waxay ku qasbanaan doonaan inay ama macmalka Jarmalka raacaan ama sida Victor Orban uu ku dhawaaqay ay rubal ku gataan. Marka arrintaasi waxaad u malaysaa rubalkii wax lagu gadanayay inuu soo ifbaxayo, wax suurtagala oo shaqayn doonana inuu yahay, inkastoo dad badan ay u haysan inaysan suurtagal ahayn, laakiin inay suurtagal tahay. Waan kusoo noqdo hogaamiyaha Hungary. Runtii waxau yidhi: "Waxaan la hadlay Putin baan wada hadalnay. Putin waa soo wacay," buu yidhi, "waa wada hadalnay, waa ii tahnadeeyey. Markaan wada hadalnana dagaalka Ukraine baan faragelinay," buu yidhi. "Arrintaasaan ka hadalnay. Waxaan Putin u sheegay," buu yidhi, waa sida uu Orban sheegaye, Putin in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan dagaalka la joojiyo, xabad joojin in lagu dhawaaqo inay muhiimad gaara leedahay. Waxaan fidinayaa, buu yidhi, gogol. Gogashaas waxaan doonayaa adigan kuga casuumayaa, waa Putin. Waxaan casuumayaa Zelenski, waxaan casuumayaa hogaamiyaha Jarmalka, waxaan casuumayaa hogaamiyaha Faransiiska. Golahaas ayaa waxaa lagu samaynaya wada xaajood sidii xabadda loo joojin lahaa.
Injineere, arrintaanu ma waysan ahayn dabin loo dhigayo iyo xagal daacin madaxweyne Dayib Rajab Erdogan gogashii iyo dadaalkii uu soo waday in mid kale laga hareer furo oo hayla yaacda ay noqoto, maysan u ekayn?
Runtii isbaaray u eg tahay, oo markaad ugu horreyntaba eegto isbaaray u eg tahay, balse siyaasiyan markii la fiiriyo waxaaba laga yaabaa inay tahay arrin kaabaysaba, mataqaanaa, wadaxaajoodkii Turkiga uu waday inay kaabayso arrintan oo loo baahnaa, maadaama Turkigu uu maalmahan bale aad iyo aad uga hadlayo lahaa maaragtay dhaqdhaqaaqyada iyo cunaqabatyada isdaba joogga iyo waxaan hadda European Unionku ay maalmahan wadaan iyo dadka faraha badan laleeyahay waxaa lagu laayay, meydadkooda laga helay xabaalwadada, waxaasoo dhan waxay qashqashaad iyo dhibaato ku noqdeen, waxay hor istaageen qaabkii wadaxaajoodka u socday ayay hor istaag ku yihiin, taasay dhibaato ku yihiin. Tan marka waxaan isleeyahay, dad badanna ay runtii filayaan, Victor Orban uu ku dhawaaqay in ay tahay escape route, dariiq looga baxsado caqabadan hadda taagan ee wadaxaajoodka hore ugu socon layahay, albaab kale oo furma inuu yahay looga faa'iidaysto, mataqaanaa, in dadkan maaragtay isu dhaaranaya ee isu doobiyaya ee maaragtay sidii laba awro qooqanoo geel dhexda isku haysta sidii loo kala dabcin lahaa. Waxaan isleeyahay aniga tillaabada Orban, Victor Orban, muhiimadeeday leedahay in isha lagu hayana way u baahan tahay runtii. Waxaaba laga yaabaa fure inay noqoto oo kaabto wixii lagu hayay maaragtay Istanbul iyo Ankara, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineere. Donald Trump inuu ninkan usoo tahniyeeyey maxay uga dhigan tahay madaxweyne Biden, adoo aad usoo koobay?
Madaxweyne Biden dhabar jab bay u egtaa. Waxa weeye, Donald Trump maalmahanba wuxuu qaaday tabliiq siyaasadeed oo aad iyo aad u culus oo uu dadka Maraykanka ku tusayo dariiqa oo Biden qaaday inuu dariiqii qaldanaa yahay, inuu yahay inuu Biden dalkii America uu khatar dagaal oo nuclear uu geliyey oo runtii laga baaqsan karo loona baahnay. Arrintaas doodiisa halkaasuu dhigay. Runtiina dad badan baa la aaminsan. Donald Trump wuxuu leeyahay dad fara badan oo aad iyo aad ula socda. Doorashadii dhowata waad ogeed, waa laysku dhowaa, macnaha tira ahaan lama kala fogeyn. Marka runtii dadka raacdada u ah Donald Trump waa dad ku culus Maraykanka, aad iyo aad ugu culus. Waa nimanka xataa isku dayey inay maaragtay Congresska inta weeraraan qabsadaan meeshii oo dhanba, ragga isku dayey wey. Marka rag sahlan lama dhihi karo. Dhabarjab bay ku tahay ninka la yidhaahdo Joe Biden in, ma garanaysaa, arrintii asagoo uu kaga sii daray maahe in arrinta sidii loo qaboojin lahaa uusan qaboojina, meeshii hub iyo ciidan iyo lagu daadgureeyo oo haddana hadalla qadafa oo inay wax ka xanaajiyaan oo dhibaato horla ay keenaan ma ahe, aan waxba ka soo reynin, khilaafkana waxba ka xalinaynin. Meel wuxuuna geeyey siyaasaddii Maraykanka meel aan Ruushka lala xaajoon karin buu geeyey. Asaga iyo Biden, ninka la yidhaahdo Putinna aanay ishor fariisan karin. Arrintu markay asaas u murugto mar walba waxay u baahan tahay cid dhexdhexaadin iyo ka gasha meeshaasoo kale, qof gacan saddexaad ayaa loo baahdaa. Marka Trump wuxuu dadkii Maraykanka tusayaa in Biden bahashaan la kufay, maankiisuna ausan dhammayn, Maraykankana uu khatar weyn geliyey.
Waa hagaag, waa wax lala yaaba hadduuba ninka la yidhaahdo Donald Trump uu dadku eedeynaya maankiisu inuusan dhamayn. Injineere, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Saddex qodob oo xasaasiya noo soo socda haddii laa yidhaahdo. Injineere, waxaad ka hadashay nuclearka iyo arrimihiisa ayaad ka hadashay. Jariiradda The Guardian waxay qortay UK iyo Maraykanka iyo Australia inay arrin maleegayaan. Waa maxay waxay karinayaan maalmahan?
Cabdixaafidow, runtii Maraykanka waxaa fajiciso ku noqotay gantaallo cusub oo uu buutajeebka kala soo baxay maalmo dhoweed. Oo maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen gantaalada supersoniga loo yaqaano. Runtii gantaalada hurdaday ka kiciyeen. Waa gantaalla ilaa hadda aan difaac cirka loo haynin, aan laga hortegi karin. Inta badan gantaalada hadda ilaa hadda jiray waxa weeye difaaca cirka ayaa ka adkaa, waa lasoo hawada lagu burburin jiray, ma garanaysaa, waxbaa loo haystay laysaga caabin karo. Laakiin bahalladan cusub ee hadda buutijeebka ka soo saaray waxa weeye bahalo runtii fajac iyo welwel ku abuuray London iyo haddii Ilahay iyo Washington DC, labadaba welwel badan bay ku abuureen. Taasa marka waxay kaliftay inay qaadeen tillaabo deg deg ah oo saddexan dale ilma adeerada ah, waa Australia iyo United States iyo United Kingdom, inay sameeyaan si dhaqsaa kusoo saaraan gantaalada supersoniga ah oo jawaab celin uga dhigaan, ma garanaysaa, ina maaragtay haddaad ila soo aadaanba waan awoodaa. Marka runtii waxaa mar walba la raadinayaa containment, waxaa la yidhaha siyaasadda loo yaqaano political containment. Waxaa kaloo la raadinayaa balance inuusan mar raba lumin oo cidu aanay maaragtay xagga strategical weaponska aysan kaga hormarin kuwa kale. Maraykankuna uu mar walbaba ilbiriqsi ka horreeyey haddaysanba ka badnayn oo maaragtay kaar jeebtuuga ku haysa u qarsoonaa mar walba oo uu kaga naxsado hadba maaragtay ragga ay ishayaan, waa Ruushka iyo dowladaha kale ee China.
Waa gartay, China tir, engineer.
Ugu madaxwen yahay.
Waayahay engineer, dabcan hub aruuris bay ku jiraan, waa sa sheegtay haatan. Waxaas oo dhan waxaa waxba kama jiraan ka soo qaaday Chineskii ayaa maanta wacdaro dhigay, dunidana ka yaabiyey. Maxay Chinesku sameeyeen? Waa maxay hubkan ay tijaabiyeen maanta? Muxuuse ka dhigan yahay?
Cabdixaafidow, sarkaal sare oo Maraykan ah oo mataqaanaa qolooyinkan istaraatiijiyada iyo ka shaqaysa ah ayaa wuxuu soo bandhigay, wuxuu sheegay in gantaallo aan caadi ahayn oo supersonic ah oo nuclear xambaaraya oo maaragtay cid hore u haysataba aan la Chinese tijaabinayaan inuu hayaan ay gacanta ku haystaan. Arrintaas walwal weyn bay keentay. Power of balancekii ee Pacifica iyo haddii Ilaahay idinka China Sea, dhulkaasoo dhan power of balance wuu isbedelayaa, aad buu isu bedelayaa. Maraykanku wuxuu noqonayaa mid wax eri, mid mataqaanaa ka daba rucleeya Chineska, ee ma noqonayo mid calanka sidoo asaga la daba rucleeya ma noqonayo. Taas walwal weyn bay ku keentay Maraykanka. Arrintaas waxay keenaysaa isbeddel amni ee caalamka oo dhan, waana in arrin u baahan in laga falceliyo in Chinese horumar aan la filanaynin oon caadi ahayn inay nuclear tactical weapons waxaa loo yaqaano inay ka gaaraan oo heerkaas mataqaanaa ay runtii maanta tijaabiyaan. Waa wax mataqaanaa aad iyo aad murugaya oo taallo ku ah Maraykanka oo ah mar walba u haystaa inuu yahay waddanka caalamka maanta ugu awooda badan, cid la tartami karta ama challenge garayn kartana. Isla markiiba arrintaas waxay hataa bedeshay habkii military expenditureka, dhaqaalaha militariga Maraykanka lagu bixin jiray oo cirka la geeyey. Markiise horeba waxa weeye inta dal caalamka haddii laysku daro waxay hubka ku bixiyaan, tan Maraykanka ay mar walba ka badnayd. Marka iyagoo dhan laysku daro, waa Ruushka, Chineska, Ingiriiska, Faransiiska, dhaqaalaha ay ku bixiyaan hubka waxaa ka badan kan Maraykanka uu ku bixiyo gaashaandhigga iyo difaaca uu ku bixiya ka badan. Marka waxaad dareemi kartaa isagoo dhaqaale intaa le ku bixinayay in haddana Chineskii oo aada uga gaagaabnaayo shalay tacbaanka ahaa inay maanta gantaallo noocaasa ay tijaabiyaan, inay maantay xataa Maraykanka uu welwel dareemo, welwel amni oo caalamka korkiisa ku dareemaa. Cabdixaafid oo arrintaas waxay kutusaysaa isbeddel ayaa soo socda caalamka. Caalamku waxa weeye wuxuu u sii siqayaa in laysla soo baawar ekaaday oo aan laysku safaadi doonin haddii carab timaado ama mid mataqaana oo calow dabca waxaanu lahayn inuu doonto ama uu dalal kale qabsado, sida hadda Ruushka uu ka suurta gashay.
Waa hagaag, injineer. Dabcan waa sidaasaa sheegtay, Chineska garanay. Ruushka, madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa laftigiisu hadlay maanta, uu yidhi xoolaheenna la boobayo. Waataan ogeyn milyaneeradii iyo bilyaneeradii Ruushka hantidoodii in la yidhi freeze baa laga dhigayaa oo dhaqdhaqaaqoodii la xanibay, dhaqaalahoodii la xanibay. Madaxweynahan hore inuu sidaa u hadlo Ruushku, uu yidhaahdo maxkamadaan furaynaa, xoolaheena la boobayo ogolaan mayno, sharcina looma marinin, arrintaa bal wax ka dheh.
Runtii, Cabdixaafido, waxaan mara ka ahayn 42dii maalmood ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aad iyo aad halis u ah oo cunaqabatayn iyo xoolo la freeze gareeyey iyo bangiyo lacagtii laga saari loo diiday inay kala baxaan iyo dhaqaale xayir ayaa horta Ruushka ku socday. Reer galbeedku waxay sameeyeen tillaabooyin, waxay qaadeen dood sharciyo ka taagan tahay xataa sharciyan, haddii bal cid hanti inta bangi aad dhigatid in la cid ay timaado, cid dhihi karta hantidaadii waa ma qaadanaysid. Runtii waa cusuba caalamka kusoo kordhay weeye. Waxay bedeli doontaa globalizationkii, waxaa loo yaqaana beec mushtarka caalamka iyo dhaqaalihii iyo multi billionaire, multi billion companieskii ahaa, maaragtay, global companieska ahaa ee deegaankooda uu meel walba ahayo. Mataqaanaa, kambaniyada caalamka ugu waaweyn waxa weeye China degan yihiin, Indonesia degan yihiin, Jarmalkay degan yihiin, Maraykankay degan yihiin, waana isla hal company. Marka waxaa arrimahaasi caqabad weyn oo dhaqaale oo dunida soo food saartay noqonaysaa. Arrintaa weeye arrintaa ay Ruushku ka qayla dhaamiyey in hantidiisii lala wareego amaba la xayirto. Ninka maalkaaga xayirto wuu la wareegay maalkaaga, asaa ka talinay. Adigu taladaada gacanta, taladaada ma aha, gacanta kuguma jiro, xoolahaagii kama talin kartid, khaasatan waddan weyn oo sida Ruushka kalea in wixiisa la haweysto oo la yidhaahdo no, ma la baxaysa lacagta, lama akoon kale ma bixi kartid, akoonka sharooto la saarto, in mataqaanaa hantidii kale ee hantida maguurtada sida maraakiibta raaxada oo Ruushku maraakiib fara badan wuxuu leeyahay dadka lagu raaxaysto, marka yaachtiga loo yaqaano, in mataqaana ay iska xirtaan, meel lagu xirto, lasoo qaqabto badaha, diyaaradihii sidoo kale la xeraysto, la yidhahdo diyaaradaada ma kici karto. Waxyaabahaasoo dhani waa waxyaabo sharciga caalamka laftiisa aan sax ku ahayn oo inay loo adeegsada aysan ahayn siyaasad laysku qabtay ama meel laysku haysto, in loo adeegsado dhaqaalihii caalamka ka shaqaynayay, isboortigii, culturekii, siyaasaddii adduunka in loo adeegsadaayo waxay furaysaa albaaba cusub ayay caalamka u furaysaa in cid walbaaba ay sharciga ku xadgudubto. Meesha caalamkuna maanta uu ku shaqeeyo sharciga loo yaqaano the law of the jungle, aysan ahayn sharcigii qornaa la dhigtay ee lagu kala dambeeyey ee la wada dhowraya aysan ahayn. Waxaa kaloo soo baxday nin sharciga ka sarreeya oo asagu sharciga samaysanaya, markuu rabana la jiifiyaa bannaan leh, markuu rabana la joojiyaa bannaan leh. Taas lafteeduna amniga caalamka ay bay sii qalqalgelinaysaa. Ruushku tillaabaan qaadaynaa buu yidhi, arrimaha maxkamadaha caalamkaan u bandhigaynaa, haddii sharci wax ka qaban waayo taas wey markaas wey marka dooda ay imaan doonto ka dhaxaysa reer galbeedka iyo Ruushka, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaad daawanayseen Brit Somali TV iyo dagaalkii oo maalintii 42aad galay. Qodobadii igu doorka roonaa ayaa injineerku nala falanqeynayay. Injineer, waqtigaaga waa kaaga mahad celinaya, Allah ku sharfo adiga ehelkaagaba. Daawadayaal, intaas ayaa caawa nooga dhan tahay. Intaanu habeen dambe kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaali udiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.